Marwooyin ka fadhiya iyo mudanayaashaba, bahda saxaafadda, ciidamada nabadgelyada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu kelmadda run ahaan waxaa lay siiyey aqoon durugsan oo aanu leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif. Waa la soo shaqeeyey, wasiir baanu ahaa markaan Jabuuti ka nimi xukuumaddii ugu horreysay. Marna wasiirka gaadiidkaan ahaa, marna wasiirka arrimaha dibadda. Adduunkoo dhan baanu marnay, falgal buuxda ayaanu meelo badan oo adduunkaa la gallay beesha caalamka. Weli ma arag kelmad seegtay Madaxweyne Sheekh Shariif. Qof baa haddeerto Khadiijaan u malaynaya inay falgal beesha caalamkaa ka hadlaysay, si fiican oo sharaf lu intuu la falgalo weli kelmadi ma seegto. Waxaanu is aragnay madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, senators, xogeyaal guud, weli kelmad seegtay ma arag Sheekh Shariif. Kelmad ay ahayd in la sheego oo seegtay weligii arki maysa. Wuxuu leeyahay hoggaamin. Golaha amnigan ka mid ahaa markaan wasiirka arrimaha dibadda, markaanu diyaarinaynay in Shabaab laga xoreeyo Muqdisho, siduu debadda intaas oo dayuuradood baa la keenay wixii lagu falgeli lahaa oo dalka lagu xorayn lahaa, siduu dadka ula tashanayo. Hadda golayaashu maba golayaal amniyo hadda la wada tashadaba ma maqlo. Hadda waa nala dhegaysan jiray oo wuuna dhegaysan jiray. Weliba waxyaalaha Soomaalida badideeda kaga duwan yahay waa qof wax dhegaysta. Qofku markuu wax dhegaystana wax ma dhaafaan. Wuu taladuu qaataa oo talada markaad badsatid go'aanka isagaa leh, go'aano geesinimadana wuu qaata. Laakiin marka dadka kula shaqeeya ee kala duwan aad taladooda dhegaysatid, hoggaamiyaha fiicani intuu dhegaysto marmarka qaarkood wax adiga markii hore kaa dahsoonaabaa laga yaabaa inay ku iftiimiso taladaas, oo go'aanka aad qaadanaysaa uu ka fiicnaado kii aad markii hore qaadan lahayd. Go'aanka had iyo jeer waxaa leh hoggaamiyaha. Waa hoggaamiye fiican. Sababta uu ugu guulaystay in Muqdisho wakhti yar lagu xasiliyaana waxay ahayd isaga oo hoggaamiyey dadkii la shaqaynayay oo dariiqii saxaa ku hoggaamiyey. Wuxuusan kaloo lahayn abuse of power oo hadda aad iyo aad u batay oo dad badanna ka hadliyeen. Abuse of power muxuu yahay? In awoodda dowladnimo loo isticmaalo waxyaalo ka baxsan waxa sharcigu dhigaya. Had iyo jeer inuu sharcigu ilaalin jiray, wuxuu ilaalin jiray isku wadka iyo midnimada ummadda iyo wadajirkeeda. Aad iyo aad buu ugu fiicnaa. Waxyaalaha aan isleeyahay xildhibaanada hadda jooga waa ku dooranayaan waa hoggaamintiisa toosan, waa dib u heshiisiinta kaalinta quruxda badan uu ka soo qaatay, waa isaga oo maalinta koowaad howlgeli kara, day one, maalinta ugu horraysa waxii la soo maray buu og yahay, waxa jooguu og yahay, mustaqbal fiican buu inagu soo hoggaamin karaa. Shacabka Soomaaliyeed dareenkiisa xoogga leh way muuqataa inay doonayaan Madaxweyne Sheekh Shariif inuu madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyadda noqdo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay xildhibaano badan oo aad iyo aad aan u jeclahay oo qaarkood aan soo wada shaqaynay oo runtii aad u qiimo badan inay caawa halkan taageeradiisa u soo istaageen. Inta kale maqanna waxaan leenahay maanta dalkani badbaadu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay madaxweyne ka saara dhibaatada maanta baaxadda leh ee dhinac walba leh, mid amni leh, mid dhaqaale leh, mid bulsho leh, mid siyaasadeed leh. Madaxweynihii ka saari lahaa waa ina hor fadhiya. Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Caawa nasiib baynu u hellay xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay inaynu ka soo qayb galno oo ku taageerno musharaxnimadiisa, biidni illaahi kariimna 15-ka inuu ku guulaysto madaxtooyada dalka ayaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen. Waxaa sifooyin, yacni run ahaantii waxyaalaha ku qornaa ee halkan sifooyinkay ku hirgeli lahaayeen oo hoggaamiyaha looga baahnaa wuu wada leeyahay. Dulqaad buu leeyahay, inuu wax dhegaystuu leeyahay, inuu tala qaatuu leeyahay, qof aan kibir lahayn weeyaan. Oo waynu aragnay madax badan oo hadda kibirkooda aynu aada moodad inay dacirka soo dejinayaan. Wuxuu leeyahay dad isku wad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.